Gaaris, magaalada Gaaris. Waxaanu leenahay, waxaanu doonaynaa midnimada iyo macaanka ummadda Soomaaliyeed. Kulankanagu wax ceeb uu yahay ama dhaliil uu ku yahay cidna ma jirto. Ceebna maaha, caade kabaxna maaha. Midnimadanada, midnimada Kuumade waxay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed aynu doonaynaa inaanu horseed iyo udubdhexeed u noqono wixii horumarkooda ah. Waxaa marka gunaanadkanaga oo warmurtiyeedkanagu u yahay in maanta beeshani ay horseed u tahay midda koowaad midnimada iyo macaanka ummadda Soomaaliyeed, rabnana inay nagu dayato bulshaweynta Soomaaliyeed inteeda qaybaheeda kale nagu dayato, si aan u noqonno ummad is wada haysato, danahooda khaaska ah Soomaaliyeed ka shaqayso, annagoo ku hiirsanayno midda beerale xoolo dhaqatada Kenya, oon doonayno bishani 11aad aakhirkeeda ama bisha 12aad awalkeeda inuu shirweyne uu ka dhaca Wajeer, taas oo isu keenayso beelweynta ama ku inta mataqaanaa isku abtirsatay ama dalladda xoolo dhaqatada Kenya isu keenayso, taasina danahanaga uga hadlayna insha Allah. Waxaanu ku xijinaynaa annagoo hambalyo u dirayno madaxweyne ku-xigeenka Professor Kithure Kindiki, oo u hambalyeynayno jagadan cusub oo loo doortay, una rajaynayno insha Allahu inuu shaqadaasi uu ka soo baxa, madaxweynahana uu ka caawiyo. Waxaa saddexaad oo qodobka saddexaad ah, waxaa jira arrinta ku saabsan political stability, macnaha in uusan jirin dhaqdhaqaaq ama xasilooni darri ka imaanaysa arrimaha siyaasadda. Marka sidaa darteed madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa haddaysan qaab siyaasadeed u degnayn, waddankana ma degnaanayo. Waxaan ku boorinaynaa labadoodaba laba wada shaqeeya inay noqdaan inta u dhiman oo 3da sano ah iyo wixii ka dambeeyaba. Midda afaraad, waxaa codsi naga ah, mar walba waxaa jira deymo ay dowladda qaadato dabcan oo lagu horumariyo arrimaha horumarka ee waddanka. Waxaa naga codsi gooni ah naga ah jidkan ka baxay Isiolo ilaa iyo Mandera sida ugu dhaqsaha badan. Meelo badan wuu ka socdaa, Isiolo wuu ka bilowday, dhanka Wajeer ilaa iyo Tarbaj wuu ka socdaa, Mandera wuu ka soo socdaa, laakiin qaybaha ugu muhiimsan oo Mandogaasha iyo Habasweyne waa weli. Marka taa iyada ah in sida ugu dhaqsaha badan naloo fududeeyo. Waxaa kaloo jirta arrinta korontada, waxay ku eg tahay halkan Gaarisa ilaa Mandera in la geeyo, waa naga codsi. Waxaa naga codsi ah sidoo kale arrimaha customska, oo xuduudaha in naloo furo. Wax baa ka bilowday mar dhexdaasi, laakiin hakad bay gashay. In arrintaa la dejiyana waa naga codsi. Waxaan u gudbinaynaa walaalaheen reer Soomaaliya ee xuduudka dheer aan la leenahay. Muddo dheer bay Soomaaliya ay ka soo kabsanaysay dowlad xumi, dhowr iyo soddon bay maraysaa. Waxaa naga codsi ah aan ku boorinaynaa maamul goboleedyada iyo maamulka dhexe ee federaalka Soomaaliya in wada shaqayn dhow ay ka dhexayso, kuwii isku duubnaado ay noqdaan, ay ogaadaan Muqdisho iyo magaalo madaxda Soomaaliya inay tahay hoyga Soomaaliyeed. Maalintay iyagu si rasmi ah u gam'aan oo dowlad rasmi ay helaan ba annagana sida oo kale Soomaaliya meelay joogtaba adduunka dacaladiisa ay si fiican u gamayaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa in oon Alla ka baryaynaa inuu roob caafimaad leh oo baxaddiisa aanan yarayn oo dadkana ay ku qabobaan inuu Ilaahayna siiyo.